Munaasabad ka dhacday hoolka shirarka xarunta maamulka degmada Afgoye ayaa maanta waxaa xilka kula wareegay Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Afgoye Maxamed Cali Faarax Cagalaab, waxaana xilkan markii labaad wareejiyay Ismaaciil Aadan Cadow Carab, waxaana xilka u kala wareejiyay Gudoomiyaha maamulka degmada Afgoye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada. Ismaaciil Aadan Cadow Carab, gudoomiye ku-xigeenka maanta xilka wareejiyay, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga mahadceliyay fursadda uu u siiyay in mar labaad uu u adeego shacabka reer Afgoye.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo markii labaad ayaan waxaan kusoo laabtay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Afgoye. Waxaa jaaniskaas i siiyey madaxweynaha dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ugu mahad celinayaa jaanisku i siiyey, anigana sidoo igu idma ayaan ugu shaqeeyey deegaanka. Waxaa kaloo u mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, suldaamada iyo ugaaska, odayaasha nabadoonnada deegaanka, sidoo kale maamulka gobolka Shabeelle Hoose iyo maamulka degmada Afgoye. Intaba wada shaqeynayaan dhex marta aad aad u wanaagsan. Gudoomiye ku-xigeenada saldhigga daraawiishta, ururka haweenkii dhallinyarada, intaba Ilaahay mahadiis waxaa ah qof maanta aan hal maalin xataa wax cad iyo wax madow aan isku qaban inaysan jirin, wada shaqayn fiican aan wada shaqaynay. Waxaan ugu mahad celinayaa middaas dadkaas oo dad aad iyo aad u bisil oo shaqadan aad iyo aad deegaanka iyo mas-uuliyadda ay hayaan inay qabtaan jecel inay yihiin. Gudoomiyaha degmada Afgooyena si qaas ahaan waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin si la iskugu hayo bulshadiisa iyo maamulkiisa yaqaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas in ka weyn.
Maxamed Cali Faarax Cagalaab, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Afgoye, ayaa dhankiisa goobtan ka jeediyay kelmado kooban.
Salaanka bacdi, xil culus baa la idmadasaan u malaynayo walaalkay Ismaaciil, guddoomiyihii horo kolley wax aad u fara badan oo degmadan ka soo qabtay. Waxaan u malaynayaa asigu jaaniskiisu waa iga fiicnaa, markii labaad buu ahay. Waxaan u malaynayaa sida wax u qabtay uma qaban karo, laakiin inaan soo dhowey doonaan rajayna haddii Ilaahay idmo, sidii wanaagsaneed oo uu igu wareejiyey inaan bulshada ugu shaqay doono insha Allah beenillaahi kariim. Waa mahadsantihi. Salaam.
Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, gudoomiyaha maamulka degmada Afgoye ahna duqa magaalada, ayaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Afgoye Alle uga baryay in mas'uuliyaddan uu u fududeeyo, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay kala shaqayn doonaan shaqada qaran ay dowladdu u igmatay.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan u kala wareejinno guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, walaalkeen saaxiibkeen Ismaaciil Carab. Waxaan ku wareejinaynaa xilka, aan u kala wareejinaynaa guddoomiyaha cusub Maxamed Cali Faarax oo ku magac dheer Cagalaab. Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiyihii hore waxaan leenahay waa mahadsan tahay hooshii adkeyd aad ka soo shaqaysay, deegaankaaga u shaqaysay. Waxaa waaye run ahaantii waxaa waaye guddoomiyaha wuxuu u shaqeeyey habeen iyo maalin, dadkiisa u shaqeeyey. Xilkana sideedaba waa meerto, waa qor isku dhiib. Waxaan ugu mahadcelinayaa mar kale sidii sharafta leh qurxooneed oo ugu wareejiyey walaalkiis. Waxaa waaye guddoomiye Ismaaciil howl adag soo qabtay. Waxaa howlihiisii ugu dambeeya oo qabta waxaa ka mid ahaa arrimihii fatahaadaha oo maalin habeen ka shaqeynayay. Waa lagu xasuustaa, waan lagu xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiye, walaalkaa waxaa lagaa rabaa inaad garabkiisa istaagtid, aad intaad ku dhaantid oo experience khibradaada aad leedahay arrimaha bulshada intaas aad kasoo shaqeynaysay, isagana aad garab aa u noqotid. Annagana de waa la shaqeyn doonaa walaalkeen, maadaama dad dhalinyaro aan nahay, aan isgarabsan doonaa. Degmada Afgooye maalmahan waxaa waaye sanadaha lasoo dhaafay waxaa lagu yaqaanay maamul wanaag. Isagana waxaan rajaynayaa insha Allah intaas in oo dee nagu soo biiro walaalkeen, aan dadka team aan ku wada shaqeyno, dad ismatala saaxiibo ah aan meeshaan wada joogo, adigana kusoo biir. Dee wixii culeys ah waan kugula qaban doonaa, laguma fiirsanayo howsha, wixii kaleetana adaa ku filnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin xilligoo kulul, nabadoonnada, saraakiisha, laamaha amniga, dhalinyarada.
Maxamed Khadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.